Waxaan rabaa arrin yar ayaan ku kordhin doonaa, maadaama state Koonfur Galbeed dadka intiisa badan af Maayga aada u yaqaanaan oo yani aada u jecel yihiin, luqadooda khaaska ay tahay, ay siday u badan yihiin, inkastoo Soomaali kalena ay degan tahay. Marka fariintaasna waan ku kordhin doonaa. Walaalayaal, salaamintiin. Marka hore shirka jaraa'id ujeeddo ley sidaan haddaay sheegayo, reer Koonfur Galbeedow, marka hore waad salaaman tihiin. Ujeedka shirkan linlijeeda waliba ah dib u heshiisiin dhab ah. Wal kasta oo las dhabsaday amba qoon ee dhex maray amba dadkaas dhex yaala anise nabad dhab eh linku heliyi. Marka hore go'aanka qof shiladiis may dheray fartoo shileedii foola dhigaas fool farafaaray biyaas may foolma dhigaas qof shileedis wal toro kor bale mas'uul kasta may sharaf ka leeyahay markii dad shay garbo ku suran yihiin. Marka arrintan shileeda ilay masku alafna, inkastoon odayna ma ahaan haddii la in xil saaray runtii markaan taleedaha jeedii ila qaadadi kow mayba ku bilaabay madaxweynaha stateka la taladay, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta la taladay, kullan arrinta hadhawaayan. Markaas ka bacda mayba markan geeka ujeedada ataa ini shirki madan wali la iclaamiyey. Ujeedada saas waaye. Dhammaan walilinku baahanyaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qiibasha dhan ini barnaamijkaas lin diyaar garoobo si niidsame ini shirkaas ka furum lis xilqaam se annagana statekaas maadaama meelo xarumo shabaabka yani inka doron yani ka habsideen geeka injarna degmo degmo gudubaas injarna ogdiin isla ognin dad muwaafaqan hayn yani wal isqobsada kor ma jiraan may leedahay safar idka un hayn agal shay boobu. Marka saas daraadiye waliba siinka baaqo haaye ani dib u heshiisinta ana geeka hajeediyo hay anoo magaca ummataas iyo magaca Soomaaliyeedba ka hadalaw ani dib u heshiisin dablin qaad dhablin qaadada. Muddadana insha Allah waqti dhawaa nagada doonta arrintaas madaxda qaranka ogin, yacni dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ku jeeda barnaamijkaas ogin. Marka muddada la qobadawna ha sheega doono. Waliba eed iyo eed siin ku codsaday ani dib u heshiisintaas qadarin badan la siiy qof kasta wal is dhabsadaay meela ka sheega doona. Markii las cafiyo lamado kadibna mayba la bilaabo doone dib u xureyn dhabtahayd sida shacabka xuriyadanka nooladaan deegaanadaad. Alxamdulilah kasta rooba la heli oga beeroy mal falada kora mal ganacsada kora magaalooyinka dadna abaarta hanqaheena ku kooyan, dadna yacni argagixisada si han og siyaasiya saas ka kooyan, dad wal soo saar leh yacni Soomaaliya dhan deegaanada maaragtay wax soo saarkan ka badan haynan wal ogi geekana may buaha ani oo un oo dhan maaragtay yani wal suus lahak beeg iyo wal dibadda ku sheeni maahina lan wal beertiska bahay amoha injarna beero ila taabo waay nabadgelyo duhuma daraadiye. Marka walaalayaal, may bahasiin jeediyey dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka shirkaas inayn iska koynaan. Shirkaas ka bacda madi guulaas iyo tawfiiqdaas Ilaahayna siyoon an diyaar garoownan sharafta in dadnimada ani hanagsanan isxuraynan kacdoonka Soomaali maanta dhammaantii Soomaali maanta dalka dhan ku bilaawday hormuudani ku naganaan ogdiin dadkan ka dhabaata badan naganeen beerta ma abuurda korta beesajaan laka leeyihi hoola maybu aha iyo awlaadya la kiila haysad bani aadan hoolo lasku qaado waa la argay hata awlaada ni la tiriyo haanoo dhiibaas lasan era waa laka noolaada kormay arrintaas. Marka saas daraadiye mayba geeg ana aragtay siinka baaqo haaye oo siinku codsaday qof kasta ani niidsama shirkaasa ku qiib gala dalkii dibadda meeli rooga si anu aragtay dadnimadan iyo karaamadan hanagsanaan. Eed eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.